Markanna kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta soo xiray kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Saabiriin Sahal Maxamed ayaa warkan faahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo uu helinayo Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta soo xiray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Fadhigii ugu dambeeyay ee kalfadhigii saddexaad oo ahaa kii 38aad ayaa waxaa soo xaadiray 47 mudane. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kalfadhiga furay uuna mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo senatarka ka qaybgalkooda, waxauna xildhibaanada u sheegay inuu maanta xirmayo kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Aad baan horta ugu faraxsannahay inuu maanta madaxweynaha sidii caadiga ahayd uu kalfadhiga noona furaay noona xidhaayay, maantana ay ku weheliyaan marti aad noogu qiimo badan agteenna, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland, haddana ah senatar ka tirsan senatarada qaranka iyo xildhibaana ka socda qaranka, inay nala maanta nala joogaan. Madaxweyne inuu nala fadhiyo guul weyn bay runtii noo tahay. Madaxweyne, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo kalfadhigoodii uu soo furmay bishii afraad saddexdeedina ayadaan u malaynayaa, ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa bishii soon. Ajandaha waan dhex galay, ajandaha waa xiritaanka kalfadhiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Intaa kadib waxay xildhibaanada cod gacantaaga ku ansixiyeen in maanta la xirayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland oo socday muddadii lasoo dhaafay. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo kulanka hadal ka jeediyay ayaa ammaanay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland sida hufan ay u gutaan waajibaadkooda, isagoona xildhibaanada ku booriyay inay sameeyaan matalaad dhab ah.
Ama golaha shacabka madaxdooda, xubnaha dowladda iyo shacab weynaha, odayaashooda dhaqanka iyo culamaadudiinkooda ay ku horeeyaan iyo ururadooda bulshada dhammaantoodba oo igu soo dhoweeyey aniga iyo xildhibaaniga ila socday iyo wafdiga ila socday oo dowladdu nagu martiqaaday inaanu Jubbaland aanu soo siyaaranno magaalada Kismaayo maalintii Isniinta ahayd oo doraad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaas. Maamulka Jubbaland waa maamulkii labaad oo nidaamka federaalka ah ogol oo Soomaaliya laga dhisay. Annaga ma hadda naloo celiyo waxbaad ka geysateen leeyahay, waajibna saaran buu ahaa. Maxaa yeelay nidaamkii Puntland lagu dhisay baa wuxuu ahaa in dowlad federaala la dhiso, adduunyaduna aqbashay. Inaanu maamul kasta dhiirigelino oo la dhisaayona waajib bay nagu ahay. Waxaan jeclahay inaanin xusuusiyo in uu ini saaran yahay xil weyn golihiina shacabka ah. Maxaa yeelay rabitaankii dadkaas oo maamulkaas samaystay idinkaa wakiilka ah, waana u dhaarateen. Inaad Ilaahay hortiisa wixaad ugu dhaarateen aad fulisaan waa waxa Ilaahay idinku wakiilka dhigay dadka aad samaysateen, dadka ini soo doortay oo aad maslaysaan. Hadday noqoto horumarkooda, nabadgelyadooda, midnimadooda, is ururintooda iyo inaad ka shaqaysaan, inaad ka howlgashaan Soomaaliya inteeda kale si dowladdii Soomaaliyeed ay ku soo noqon lahayd oo uga hirgeli lahayd dalkoo dhan iyadoo la qaatay nidaamka federaalka ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo jeeday khudbad dastuuri ahayd ee xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa ku dheeraaday ka hadalka isqabqabsiga dhulalka ee muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo.
Waqtiga maanta aan ku jirno iyo xaaladda aan soo maray intaba waa mid qof walba uu garanayo. Waxaa shaki la'aana Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirtaa inay tahay xaalad ay kala garan karto qofka naasixa u ah iyo qofka cadowga u ah, dhul iyo mushkiladiisa iyo shiddadiisa. Waxaan maalin dhaweed go'aan ku gaadhnay inaan Muddo 2 bilooda lagu dhiso adeegii garsoorka si loo helo garsoor hufan oo shaqada dhabta ah ee dadku ay u baahan yihiin qabta, oo cidda naga caawinaysana ay naga caawiso. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badanee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, dhulka dowladda iskale.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay inuu xiran yahay kalfadhigii saddexaad ee Baarlamaanka Jubbaland, fasax kadib la geli doono kalfadhigii afaraad hadduu Alle idmo.
Dowladda dhexe iyo matalaadeeda iyo saan ula shaqaynana, siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole sheegayay, waa niman dhalinyaro inay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, laakiin iyaguna inay talada qaataanoo dadka ahlu xalliga ay ka qaataan, labada dhinacaan sheegaya taladooda ay iska daayaan oo ay taa iyaguna qaataan. Fadhigu waa kalfadhigu waa inoo xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Bilahi towfiiq.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka mid ah hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda ee sida firfircoon u guta waajibaadkooda loo idmaday. Sabriin Sahal Maxamed, raadiyaha ee TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.